Tamartii khayrad midib nooc yahay dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbino idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu kusoo qaadan doonaa munaasabad ballaadhan oo magaalada Hargeysa lagu qabtay, islamarkaasina lagu shaacinayay bilowga wacyigelinta iyo qodista ceelka shidaalka ee deegaanka Xood ee gobolka Togdheer. Ayaa 7dii bishan wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland waxa ay ka daafurtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale shirguddoonka golaha wakiilada, xildhibaano ka socday labada gola qaran, madax, mas-uuliyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Genel Energy oo iyadoo ah shirkadda markaasi gacanta hawshan ku haysa qodista shidaalka ee ceelka deegaanka Xood. Haddaba wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Radio Hargeysa waxay wax ka weydiisay bal inuu ka warbixiyo kulanka barbilowga wacyigelinta iyo qodista ceelka shidaalka ee deegaanka Xood ee gobolka Togdheer, inuu faahfaahin ka bixiyo iyo sidoo kale muhiimadda iyo ahmiyadda uu shidaal qodista u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankani wuxuu bilow u yahay barnaamij ballaadhan oo iskugu jira shaacin iyo wacyigelin. Waxaanu sheegaynaa oo dowladda iyo Somaliland dadkeeda meel ay joogaanba, gudayo dibadba, u sheegaynaa in marxaladdii ugu dambeysay ee baadhidda baatroolka oo ah qodidda ceelka ay bilaabmayso o bilaabantay ayaan u sheegaynaa dowladda, saddexda gole, qof wal oo daneeyaba Somaliland arrimaheeda dal gudaha iyo dibadda. Waxaanu mar labaad u sheegaynaa inuu bilaabmayo stagekii u dambeeyey ee lagu hubinayay baatroolka waddankeena ku jira oo ah qodidda ceel. Ceelkaas waxaa la yidhaahdaa Toosan One. Wuxuu ku yaallaa gotaan hoose oo weyn oo baatroolku galo oo ku yaalla agagaarka Xood. Xood meesha la yidhaah oo gobolka Togdheer ah ayuu ku yaallaa. Halkaasaa ceelkaa laga bilaabayaa. Ceelkaasi ma aha ceel baatrool soo saaraya, waa ceel baatrool inuu meesha ku jiro lagu hubsanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu riiggu madaxa la galo baatrool badan, khayraad badan aynu ka faa'iidno. Ceelkaa haddii aynu helno, meelo kale oo ciiddaa ka badan oo ilaa dhowr iyo laba 16 gaadhaya oo saas oo kale baatrool lagu tuumayo ayaa ilaa Togdheer ilaa Saraar daadsan. Tani waa ta u weyn. Waxa loo doortayna waxa weeye si jaaniska heliddu u weynaado, tii ugu weyneedoo halkaa Ilaahay dhigay in la dalooliyo ayaa halkaa Xood loo doortay. Ceelal badan oo boqolaal ka badan ayaynu qodan doonaa haddii Alla yidhaah. Nolosheennu way bedelmi doontaa sida Carabta haddii Alla yidhaah. Niyad wanaag iyo wada shaqayn unbaa laynooga baahan yahay iyo samir. Tan waxaa xigi doonta xafladdan, waxaa xigi doonta xaflad wacyigelinta bilowgeediiya. Wacyigelintu xaflad keliya noqon mayso, waxay noqonaysaa xaflado kale waaweyn. Xafladda wacyigelinta ugu weyn waxaa lagu qabanayaa Burco, Togdheer baa lagu qabanayaa, maadaama halka laga qodayaa ceelka ay tahay Togdheer, gobolka Togdheer. Waxaanu ku qaban doonaa bishan May aakhirkeeda ama Abril, Juun bilowgeeda xafladdii wacyigelinta iyo hawsha bilowgeeda ayaanu ku qaban doonaa haddii Alla yidhaha Burco. In badan baanu samraynay oynu samraynay ilaa intaanu aan garanayan jirayba Somaliland baatrol baa ku jira lalahaa. Waxaa Ilaahay qadaray in maanta ay noqoto tijaabadii ugu wanaagsanayd ee ugu mustaqbalka roonayd in maanta ka dhacdo gobolka Togdheer, degmada Qoryaale, tuulada Xood agteeda. Ilaahay wax lagu mahadiyo weeye.
Geesta kalena, Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, waxa uu ka warramay sooyaalkii ay soo martay sahaminta ceelka iyo sidoo kale caqabadii kala duwanaa ee la soo darsay muddadii lagu howlanaa sahaminta ceelashaasi.
Haddii aan dib ugu noqdo sooyaalka sahaminta marxaladaha howlaha shidaalka, muddo dhowr iyo toban sanadooda ayaa hawshani soo socotay. Labadaa block ee 10B iyo 13, taasna waxa u sababa arrimaha baaridda shidaalku waa arrimo mucaqada, waa arrimo u baahan cilmi badan iyo wakti badan iyo lacag badan. Taasaa sababta in muddo badan ay qaadato. Innaka intaa waxaa inoo dheer duruufo gaara oo dib u dhigay. 2013-kii waxaa dhacday in howluhu hakad galaan oo seismic la waday uu xumaado oo muddo 3 sanadooda uu dib u dhaco. Waxaa ku xigay 2 sannadood aynu ku jirnay cudurkii Covidka oo isna shirkaddu shaqada joojisay oo ay maqnayd. Lixdaas sannadood, shantaas sannadoodba waxay nagaga lumeen, mid innaka oo sabab ahayn, midna wax Ilaahay keena bay ahayd oo cudurkaasay ahayd. Dib bay loo soo noqday, waa la bilaabay, waa kaa maanta bilaabmay. Waxaa kaloo iyaduna carqalad weyn ahayd shirkadda Genel oo u baahatay cid la gasha oo share ka qaadata, waayo kharash badan buu galaa ayaa la galaa marka wax la qodayo. Nasiib wanaag, waxay iyaduna heleen cid la wadaagta oo la qoda. Markaa CPC oo ah shirkad aada u weyn oo batroolka wadamo badan ka qobta oo Taiwan leedahay ayaa la gashay heshiis, 49% bay ka iibsatay. Maanta hawsha waxa wada waxa weeye OPIC Somaliland oo hoos timaada CPC oo Taiwana iyo Genel. Labadaasaa wada ayaa wada leh hawsha, laakiinse waxaa gacanta ku haya oo wada waa Genel. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, aadna uga baryayaa, innakana inagu waajiba fursaddaa maanta inaynu laba arrimood isku darno: inaynu niyad wanaag la nimaadno, Ilaahayna barino inuu khayraadkaa dhulkeenna inoo soo saaro, inagu ilhaamiyo inaynu la soo baxno. Aan ceelkaa ku dadaala siduu socon lahaa.
Kaasi, dhegeystayaal, waxau ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo ka warbixinaya barbilowga qodista ceelka shidaalka ee deegaanka Xood ee gobolka Togdheer, oo dhowaan munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa lagu shaacinayay in ceelkaasi laga bilaabi doono qodista shidaalka markaasi ku jira. Sidoo kale barnaamijkeenan waxaynu isku dultaagi doonaa warbixin aynu kaga faalloon doono shirkadda Genel Energy iyo sidoo kale taariikhdeeda dhinaca sahaminta iyo qodista shidaalka, iyo sidoo kale wadamada kala duwan ee ay ka bilowday amase ay ka soo saartay shidaalka iyo maraaxilkii ay soo martay qodista ceelka shidaalka ee deegaanka Xood. Wariyahayga Maxamed Ibraahim Dhimbiil ayaa warbixintaasi noo soo diyaariyey, islamarkaasina halkan inooga soo jeedin doona.
Genel Energy waa shirkad gaar loo leeyahay oo baadha arrimaha shidaalka iyo gaaska, kana dhexaysa saamiley kala duwan. Saamiyada ugu badan waxaa iska leh Bilgin Group Doğalgaz AS oo leh 22%, lagana leeyahay dalka Turkiga. Saamiyada labaad iyo saddexaad ee ugu badanna waxaa iska leh Xasan Gozal oo ah guddoomiyaha shirkadda Dax Corporation iyo FZE, oo midkiiba uu leeyahay 17%, halka saamiyada dadweynaha kalena marka la isku daro ay noqonayaan 10%. Inkasta oo heshiisyada isfaham ee Somaliland iyo shirkadda Genel ay bilaabmeen horraantii sanadkii 2012, booqashadii ugu horreysayna ay Hargeysa ku yimaadeen bishii Abril ee sanadkaas, haddana waxaa shirkadda shidaalka ee Genel Energy la guddoonsiiyey shatiga ama liisanka sahaminta bishii Agost ee sanadkii 2012. Xilligaas waxaa liisanka lagu siiyey shirkadda in ay sahamin ku samayn karto boloogyada shidaalka ee Somaliland ku yaala, kuwaasoo la yidhaahdo SL 10B iyo SL 13. Genel waxa ay markaas xoojisay joogitaankeeda Somaliland bishii Noofembar 2012, iyada oo qayb u heshay saami 50% ah oo la xidhiidha heshiiska wadaagga ah ee daboolaya boloogyada iyaguna ku yaala aagga Oodweyne ee loo yaqaano SL 6, SL 7 iyo SL 10A. Dadaalla ay xilligaas xukuumaddii Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo gelisay heshiisyada maalgashi, gaar ahaan rajada shidaal laga soo saari karo Somaliland, ayaa markaas bilow ahaa, waxaana wasiirkii macdanta iyo tamarta ee xilligaas, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, uu isaga dab qaaday Somaliland iyo shirkado dhowr ah oo ku lug leh arrimaha shidaalka.
Waxa uu ka qayb galay shirar caalami ah oo la xidhiidha in Somaliland dunida ka hesho cid aaminta oo sahamin iyo qodid ku samaysa khayraadkeeda, iyada oo ah dal aan weli caalamku si rasmiya u ictiraafsanayn.
Other E&P companies are actively pursuing new licenses in Somaliland as well and are talking to us. Given its huge potential, the East African region has the capacity, believe, and that's just a hunch.
Bishii Disembar 2021, Genel waxa ay ku dhawaaqday in Somaliland ay la saxeexatay heshiis la xidhiidha ceelka sumadiisu tahay Somaliland 10 Block 13 oo ay la gashay shirkadda OPIC Corporation ama OSC, iyada oo dhammaan saamigeeda maalgashiga mustaqbalka ay ka imanayaan CPC Corporation oo ah shirkad laga leeyahay dalka Taiwan. Sida ku cad heshiiska, OSC waxay heshay 49% dulsaar ah. Sida lagu sheegay warbixin sanadeedka shirkadda Genel Energy ee ay soo gelisay mareegteeda internetka, waxaa hadda socda diyaargarowga qodista ceelka Somaliland 10 Block 13 oo ay xukuumadda Somalilandna dhowaan ku dhawaaqday in shaqada qodistiisu ay bilaabmayso.
Waxaanu sheegaynaa oo dowladda iyo Somaliland dadkeeda meel ay joogaanba, guda iyo dibadba, u sheegaynaa inuu bilaabmayo stagekii u dambeeyey ee lagu hubinayay baatroolka waddankeena ku jira, oo ah qodidda ceel. Ceelkaas waxaa la yidhaahdaa Toosan 1. Wuxuu ku yaallaa gotaan hoose oo weyn oo baatroolku galo oo ku yaalla agagaarka Xood.
Waxaa kale oo warbixinta shirkadda lagu sheegay in sahankii shidaalka ee soo bilaabmay 2012 ee dhinaca dhulka ama waxa la yidhaahdo geotechnicalka hadda la dhameeyey. Qiimaynta guud ee saamaynta deegaanka iyo bulshada ayaa socota. Adeegyada dhanka riigga iyo ceelasha ayaana shaqadoodu hadda bilaabmaysaa, ayaa lagu sheegay warbixinta shirkadda. Hore waxay shirkadda Genel Energy shidaal uga soo saartay ceelka Tagtag oo ku yaalla meel 60 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Kirkuk, 85 kilomitirna koonfur bari ka xigta magaalada Erbil, 120 kilomitirna waqooyi galbeed ka xigta magaalada Sulaymaaniya ee dalka Ciraaq. Bedka uu dhulka ceelkaasi ku fadhiyo ayaa ah 951 kilomitir oo isku wareega, wuxuuna ceelkaasi soo saarayay shidaal tan iyo sanadkii 2008. Waxaa kaloo shirkadda Genel Energy qoday ceelka Tawke ee dalka Ciraaq, kaasoo 18 bilood oo hakad ah kadib qoditaankiisa lasii amba qaaday rubucii saddexaad ee sanadkii 2021. Ceelasha kale ee ay shirkadani qoday waxaa ka mid ah ceel ka mid ah boloogyada shidaalka ee Sarta, kuna yaala gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Ceelkaas waxaa ka shaqaynaysay shirkadda Chevron, hase yeeshee wuxuu heshiis dhex maray labada shirkadood January 2019, iyadoo Noofembar 2020na la bilaabay wax soo saarka gaaska ee bloogaas. Gobolka Kurdistaan waxay Genel Energy ka shaqaynaysay muddo 20 sano ku dhow, waxayna iminka howlo shidaal qodis ah ka wadaa dalka Morocco. Maamulka sare ee shirkadda ayaana dhowaan si rasmi ah u shaaciyey heshiisyada ay la galeen Somaliland iyo adeegyada qodista shidaalka iyo gaasta ee ay dhowaan ka bilaabayaan meelo ka mid ah qaaradda Afrika oo ay ugu horeeyaan Somaliland iyo Morocco. Waxaana ay mas-uuliyiinta shirkaddu sheegeen sahminta ceelashaas Somaliland ee hawshoodu 2013 ilaa 12 soo bilaabmatay rajo fiican in laga qabo, qiimeynihii ugu dambeeyeyna lagu ogaaday in ceelkaas ugu horreeya ee shaqadiisa hadda la bilaabayo laga soo saari karo 5 bilyan oo foosto.
For Somaliland, this meant farming out first, reducing our equity and our exposure to cost, and to secure funding for the well. We are now in a position to drill the well at a cost that we believe is appropriate for the uncertainty and potential scale of this opportunity.
Shirkadda Genel Energy ceelka hadda ay qodista ka bilaabayso ee deegaanka Xood ee gobolka Togdheer waxa ay ku qiimaysay baaxadda shaqada ceelkaas laga qabanayo cabirka qiyaas dhan 40,300 oo kilomitir square, kaas oo isugu jira nidaamka farsamo, wadooyinka, inta hoos loo qodayo iyo qiimaynta guud ee baaxadda shaqada ceelkaas, iyaga oo heshiiskana ku leh 49% oo faa'iido ah, halka cidda loo maalgelinayo ee shaqada loo qabanayaana waa Somaliland ay leedahay ama ay yeelanayso 51%. Sida ku cad xogta shirkaddu ku shaacisay mareegteeda internetka, waxa ay xuseen in ceelkani uu 150 kilomitir u jiro marsada Berbera, taasina ay siinayso ceelkan iyo Somalilandba Marin muhim ah oo ay kaga xidhmaan suuqyada caalamiga ah ee shidaalka.
Intaasi dhegeystayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo aynu kusoo qaadanay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo daboolka ka qaaday barbilowga qodista ceelka shidaalka ee deegaanka Xood. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmi doono, waa Maxamed Ibraahim Dhimbiil iyo sidoo kale anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfacood la soo saaro.